Maroodiyada kubadda cagta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kadib markii ay bishan 22-keedii kusoo guulaysteen koobkii dhex yaalay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir soona gaadheen Jubbaland, waxa ay u ahayd damaashaad iyo in ay wakhti farxad leh la qaataan dadka iyo dowladda Jubbaland. Waxaa maanta ay dalxiis ku tegeen goobta damaashaadka ee Goob Weyn oo 13 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Kismaayo, ahna halka ay iskaga daraan badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Dadweynaha reer Goobweyn oo uu horkacayo guddoomiyahooda Mudane Cumar Cabdilaahi Huurowa ayaa si farxad leh ugu damaashaadayay koobka, waxaana reer Goobweyn koobka ka sokow salaan guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kooxda Maroodiyada Jubbaland horkacayay oo ay ugu horeeyeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Cali Cabdiweli Khaliif Xagar, Jubbaland Television, Goobweyn.